Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Akhyaarta kusoo dhawaada channel Crypto meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan haddii habeen kuu tahay, maalin wanaagsan haddii maalin kuu tahay. Suuqa maanta hadda markaad eegtid, special khaasatan caawa waxaa ka hadlaynaa Cardano. ADA caawa xaq baan u leenahay Cardano ka hadlo, maadaama coinkaa taageer uu yahay. Inaad dadka badbadina ma jeclin, laakiin iska garan kartaa caawa sababta uga hadlayo. Maanta oo dhan, xalay, caawa is up. Hadda saacadan kula hadlayo 25% bay up tahay. Saacaddii lasoo dhaafay 5%, saacaddii lasoo dhaafay one hour waa 5% up. What's going on? There's nothing is going on. Waa wax macaan leh Cardano laga sugay. Most likely waxaa u malaynayaa institution inay soo galeen. Institution hadday soo gelin ku sheego waa cajiibi. Waxaa dhici doonto caawa waxay xirtay hadda saacaddan kula hadlay, daqiiqadan aan kula hadlayo oo ay tahay 10 something habeennimo, waxay xirtay 20 billion market cap. Waxay ku dhowdahay oo 24 haysto billion USDC. Kabacdin waxaa eersan doonaa Solana. Waxaa dhici doonta kuu sheegaya marka xataa institution hadday soo gelin, maadaama ay tahay one of the Cardano ama the one laftirkeeda ay tahayba some decentralized markay timaado coin madax bannaan. Hadda waxaa la wadaagaya saxaabta ku jirta Telegramkii baa waxaa la wadaagayay Charles Hoskinson oo hadlay oo dhahayo caawa haddii saddexda shirkadood ee sameeyey Cardano, haddii caawa tusaale example ahaan eedda ama muranka Cardano lagu leeyahay ama decentral waa security, haddii anaga taas u eegno ee caawa aan tusaale kasoo qabano saddexda shirkadood ee Cardano lagu eedeynayo in ay Cardano dadka investmentka ku sameeyey ay ka sugayaan inay howl qabtaan maalgashi, taasoo Cardano ka dhigaysa security. Lacalla haddii meesha ka baxaanba oo caawa anagoo qol ku jirna bam nagu qarxo ku lahaa, Cardano beri subaxi sidii ay u shaqeynaysa bay u shaqeynaysaa. There's nothing is gonna change. So maxaa dhici karo? Waxaa caawa kuu weydiin waxay tahay haddii lacala kuu sheegay waxay tahay caawa institution haddaysan xataa jirin, shirkada waaweyn ay soo geliyeen coinmankan hadda arkaysa tusaalehaan iyo saxaabta ka mid ah dad badanoo maanta hayo oo waxaa aaminsanaha anigu because institution maadaama ay ku jirto Solana iyo dad caan ah oo maxaa la yihahdaa ARK inagta iskale, maxaa la yihahdaa Cathie Wood iyo Powell, maxaa la yihahdaa mid Powell magaciisa igoy, Raoul Pal iyo waxyaabaha ay ku jiraan lacagaha faraha badan ay ka sameynayaan. Dad badanoo maanta retailers waxaa laga yaabaa lacag markay ka sameeyaan, at the end of the day in la arko lacagaan caadi ahayn oo Cardano lagu soo shumayo, sababtoo ah decentralization oo dadku ay aaminayaan in ay tahay Cardano meel ummaddu dadka masaakiinta ah ay ku baxsan karaan oo adiga iyo anigoo kale ah, halka laga soo carari doono institutionka iyo dadka lacagta billionairada haysto oo suuqa manipulation ku sameynayo, halka Cardano lagu samayn karin. Waxaa laga yaabaa caawa dad badan oo videogan daawadan adiga kula mid daawanayo, waxaa laga yaabaa coinka ku jirtid inaad lacag ugu jirtid oo kaliya box hadaa ka samaysid aad leedahay stable coin aadi lahaa, halka Cardano dadka ay ku eedeeyaan inay stable coin tahay laftirkeeda, maadaama aysan institutions iyo dad caan ah ee whale ah aysan ku samayn karin manipulation. Waxaa laga yaabaa mustaqbalka in la arko Cardano oo dadku lacag aan caadi ahayn kusoo shubi doonaan kadib markay ka sameeyaan coinmanka ay maanta ku jiraan in Cardano loo soo bixi doono. Warkiiga caawa meel ku qor. Waxaa laga yaabaa ninkan waalan baa leedahay Cardano ku waashay, laakiin waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay dhacdo Cardano inay noqoto coinka labaad ama coinka saddexaad ama coinka koowaad ee mustaqbalka jooga. Coinmanka badan way joogi doonaan, laakiin xaggee ku kala jiri doonaan? Bitcoin number one ma sii ahaa doontaa? Ethereum number two ma ahaa doontaa? Cardano number eight ma ahaa doontaa? Way su-aashu meeshu ka taagan tahay. Coinmanka way jiri doonaan in badanoo kamid ah, laakiin in badanoo kamidana qadka ka bixi doonaan. Laakiin shacabku xaggay ku baxsan karaan? Waa la ogyahay whaleska iyo institutionska halkay lacag ka sameynaan waa adiga iyo aniga. Waxa maanta aan kuu sheegayo laga yaaba inaadan fahmaynin, laakiin waxa kuu sheegay waxay tahay in adigu aad lafahaaga u turatid inay ugu muhiimsan tahay number one. Lacag ma samaysay, meme coin ma ahan meeshaad adigu aad joogi lahayd hadaad lacag ka samaysay. Waa ka baxaysaa, xaggee u socotaa? Bitcoin miyaa ku shubi doontaa? Ethereum miyaa ku shubi doontaa? Mise Cardano? Xaggee aadi doontaa? Halka aan ka hadlay waa halkaas. Waxayna u badan tahay caawa 20 billion market cap ay tahay. Ton of money anigu ii socoto, iska daawanaya. It's beautiful. Halkaana weli lama joogo, ma ka bixi doona? Maya, waa daawanaya weli. Laakiin waxaa pointiga dhan waxay tahay in la qiyaasayo Cardano oo 60x from year ka samayn karayso, 60x, 25x dadka u badan. Laakiin dadka qaarkood waxay qabaan marka loo fiiriyo 21 ninkii galay maahan inaad ka bacdi 60x samaynayso, laakiin 21 marka qofkii ku galay cents.
Owsuga halka ay gaari karayso, waxay ku gaari karaysaa laleeyahay qofkaas inuu profitkiisa ka dhigo 60x increase inay ku dhacdo. 60 percentage maaha, waa 60 lagu dhuftay whatever you invested. So greenka weli waa socdaa, 20 billion waa la dhaafay. Waxaan sugayna waxay tahay surprise na ku dhigno lacag badan oo Solana ka soo baxday, lacag badan oo ETH ka soo baxday, lacag badan oo Bitcoin ka soo baxday inay Cardano soo gasho baana sugayna, waana soo dhaweynaynaa. Inkastoo aanan ragga dadka Cardano ku waashay, haddana meel wanaagsan baynu ku waalanay. Adigu xagga ku jirtaa? Down below commentiga igu reeb, xagga ku jirtaa? Ma laga yaabaa sada meme ka samaysa lacag inaad Cardano soo geli doonaysid? Haddii haa tahay, waa kusoo dhaweynaynaa. Tol qaraabe hooseenu nahay Cardano, asxaabteedana waa asxaabtayada ee aan soo dhaweynayno, sababtoo anagu waxaynu nahay Cardanian, dadka Cardano aaminsan. Haddana la aaminsantaa Cardano, waa kusoo dhaweynaynaa. Marka graphka waa arkaysaan, Telegramka idinku soo dhigay graphka Cardano sida u kacay. Weli waxaa la sugayaa 75 cents, lama gaarin weli, 56 la joogaa bis. Waxaan iibsanaya Cardano laga soo bilaabo 2020 iyo dhammaadka 2022-dii, 21-dii, 2022 oo dhan, 2023 oo dhan, every single time oo Cardano ay joogtay qiimo, all those sanadadaas oo dhan, every single ay joogto, ama 21 ahaato ama 25 cents ahaato, anigu waan galay, wax waan ka iibsaday, sababtoo project marka aaminsanta si ku fiican tahay. Raga profit ka sameyn, ani shaqo kuma waxaas. I don't care haddii Cardano ay ku noqoto 20 cents, I will buy more, wax badan ay iibsanayaan, because waxaa aaminsanahay taas innovation inay tahay oo maxay adduunye casri ah oo dhaqaalihii marketka adduunyada laga guurayo, halka loo guurayna ay tahay Cardano ama Bitcoin ama Ethereum. There is nothing third, ma jiro. Bitcoin laftirkeed ku haysta aniga, because maadaama ay tahay old, waxna lagu soo korin karo, wax laga reebi kara. Ethereum ay tahay iyadana ma diidan. Ethereum is very nice project, laakiin se Cardano kale maahan. Cardano waa very decentralized, public, dadkii ka dhexaysaa. Waxaan ku rajeynaya channelka inaad like tirahdid, subscribe tirahdid, asxaab hore la wadaagtid, newskane aan dadku aadan ka reebin. Cardano ma ku jirtaa? Haddaa ku jirtis, waxaan ku leeyahay daawasho wacan iyo gobonimo iyo guulnimo meel walbaa ku jirteen. Imise sana ka hadlay Cardano? Almost a year YouTube koo furaya. Every video aad daawatay Cardano waa ku jirtaa most likely. Haddii isugu jirna video qaasa kaligeeda aa helaysaa, inkastoo biased aan nahayn oo comment badan ka hadlo oo Cardano slow tahay sheego waxaasoo dhan, laakiin adigu haddaad slow ku kori weysid, kuma koraysid deg deg. Patience. Daawati the Lord of Rings showga la yidhahdo oo baalka Gollum la ku jiro oo leeyahay "Patience, patience, my dear." Ma wuxuu leeyahay "Patience, patience, my precious." So hadda marka adiga patience ayada leedahay, dulqaata, tartiib invest, madaxa u ka dhig, hore u soco. Waxaan ku rajeynaya habeen wanaagsan hadday habeen ku tahay, hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa bilyoneerada Soomaaliyeed ee mustaqbalka dhow dhici doono, ee marka 2030-ka intaa la gaaray bilyoneerada samaysmi doono, biidni Illah inuu Ilaahay nagu daro, inagoona dadka wax u qaban doono oo aanan naqon doonin kuwa fasahaada oo lacagtu inkaar ku dhaqato. Waxaan kuu rajeynayaa habeen qurux badan, sidaadoo kale u qurux badan. Waxaan kuu rajeynayaa maalin qurux badan, hadday maalin ku tahay, sidaadoo kale u qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.